Waliba magaalada Muqdisho la gabagabeeyey shirkada taladowka hay'adda dowladda heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo gobolka Banaadir ee hajeedinta wala isku bedelowka cutubka 10aad ilaa 15aad ee dastuurka meeldeerka. Kulankan oo is wada jiriyo waxaan agaasimeen hay'ado aan xil saaran reedan fiilowka dastuurka ee shalay wasaaradda cadaaladda iyo weliba umuuro dastuurka, guddiga madax bannaan ee dastuurka iyo weliba guddiga la dararowka dastuurka ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Waliba ha u qayb galay xubno ku darar wasaaradda dastuurka dowlad goboleedyada iyo guddiga dastuurka golaha wakiilada dowlad goboleedyada siyo talooyin iyo markaasi inka beeriyan walku bedelka cutubka 10aad ilaa 15aad ee dastuurka. Shirkuun iyo dareere 2 maalmood oo xiriiraya weliba markaasi laan ku hadalay si liin dhammaystiran lahay cutubka 10aad ilaa 15aad ee ku hirsan dastuurka oo muhiim ah dowlad dhiska dowladnimada Soomaaliya. Inka dambeyn waliba shirkada taladowka hay'adda dastuurka heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo gobolka Banaadir si rasmi ah hiray wasiirka cadaaladda umuuro dastuurka Xasan Macalin Maxamuud oo bogaadiyay sidii markaasi u qayb qaadeen hay'ado oo xil saaran dastuurka heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo gobolka Banaadir.
Maalinkii labaad waxaan u malaynayaa 2 maalmood oo la tashiyo fiican ah in lasoo maray cutubyada, gaar ahaan cutubka 10aad ilaa iyo 15aad. Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaan joognaa gabagabadii oo dastuurkeena 15-ka cutub ayaan joognaa, la tashiyadii ugu dambeysay la gelinaayo. Waxaan rajayneynaa intaa wixii ka dambeeya dadweynaha markii lala soo tashto, hay-adaha ay khusayso oo dhammaantood lala soo wada tashto. Waxaan rajayneynaa baarlamaanka Soomaaliya inuu ansixin doono. Waxaan rajayneynaa inuu furo u noqon doono heshiis ay weliba siyaasiyiinta iyo madaxda Soomaalida ay hogaaminayaan, oo waxaa la yidhaahdo u baahan yahay dastuurkan wuxuu u baahan yahay political will, ka go-naansho siyaasadeed iyo commitment ayuu u baahan yahay, iraada dhab ah ayuu u baahan yahay la dhamaystiro. Haddana shaqooyinkii ugu muhiimsanaa runtii waa laga soo qabtay. Kan maanta lagu daahfurayo ayaan runtii tusaale u ah maanta meeshaan marayno waa cutubyadii ugu dambeeyay dastuurkeena la dul taagan yahay. Ilaahay subxaana watacaala mahadda iska leh. Markii aan nimid oo aan xukuumaddan lasoo dhisay, waxaan ballan qaadnay, aadna moodaa Ilaahay subxana watacala inuu garab nagu siinayo, in geedi socodka dastuurka ee dheeraaday ee dhowr iyo tobanka sanona daba socday inaan soo gabagabayn doono. Marka aad iyo aad runtii waxaan uga mahad celinayaa guddiyada, guddiga la socodka baarlamaanka, guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka, wasaaradda cadaaladda, wasaaradaha iyo hay-adaha kaleeto dowlad goboleedyada iyo dhammaan hay-adaha dowladda, shacabweynaha, dadweynaha Soomaaliyeed dalka iyo dibadda sidii looga wada qeyb qaatay. Qeybtan ugu dambeysana, cutubyadan ugu dambeeyana aan uga qayb qaadan doono. Marka aad iyo aad aan ugu faraxsanahay shirkii la tashiga hay-adaha dastuuriga ee heer federaal, heer dowlad goboleed iyo gobolka Banaadir ee labada maalmood noo socday waa noo xiran yahay.
Maxamed Xasan Cali Caskaawi, Wartel Karlaadi, Muqdisho.